Iyo midda federaalka labadaba waxay nafarayaan.
Way ma lagu garan karaa, Guddoomiye Cali, inaad ka soo horjeedo in aragtidooda ay cabiraan dadka taageersan in la helo ama loo helo cadaalad kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo geeri iyo nolol lagu weysan yahay, sida dadka qaar ay qabaan, laakiin nabad sugiddu sheegtay inay dileen Al-Shabaab?
Waxaan u malaynaa inaad fahamkaysan qofka awreyska ka qaadayso.
Waan ka haystaayo.
Aniga ayaa waxaan ahaan jiray maxbuus.
Taas waa dee waa arrin siyaasadeed waxaad ka hadlayso. Waxa la waayana waa qof u shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaan dareemaya inaysan isku xaalad ahayn. Wasiirka amniga ee hadda aad soo qad hadalkiisa waxaa magacaabay ra'iisul wasaarihii dalka oo digreeto madaxweyne haysto lagu magacaabay, baarlamankuna ansixiyey. Khilaafka taagan iyo magacaabistanna waxay la xiriirtaa wax u dhexeeya madaxda ugu sareeya waddanka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Adigu waxaad qaabilsantahay gobolka Banaadir, miyaanay ahayn inaad door dhexdhexaadnimo ah ama wadahadala ama isku soo jiida oo sidii xaqa lagu toosi lahaa inaad ka qaadatay miyaysan ahayn intaad dhihi lahayd waa diidanaya, waa ka soo horjeedaa?
Anigu waxaan sheegayaa anaga aqaana, adigu inaad ii yeeriso maaha.
Maya, waxaan dareemaya, guddoomiye, inaad wareysi igula xifaaltamayso. Dabcan waxaan ula jeedaa dee su-aal baan ku weydiiyey, waxaan rabaa si bulshada toosan aad uga jawaabto. Dabcan dee su-aalihii waxay noqotay in ana adiga xifaaltamayn ama aan isku adkaynayn. Waxaan rabaa si maldahan bulshada inaad u sheegto waxaad ula jeedo qoraalkaas ama aad tirahdo ka gaabsaday.
Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn inaadan ka mid ahayn dadka suxufiyiinta ku xanaajiya.
Yeelano oo fursad aadna siiso, ku soo dhawow ugu horreyn TV-ga Shabeelle.
Waa mahadsantahay.
Waayo, waa ku mahad celinayna. Waxaad qaabilsan tahay amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Bal ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaan haddeertaan ku sheegay shirka jaraa'id, Ilaahay baa mahadle, haddar warrama ayaantan shaqo badan yaa dhanka amniga laga qabtay. Waxaana aan dhihi karaa gebageba ah ama dhammaaday ama sii ciribtirmaya mushkiladihii badnaa iyo culayskii dhanka amniga naga haystay. Taasna waxay ku timid wada shaqayn dadka gobolka ku nool iyo laamaha amniga dhex maray. Waxaan dhihi karnaa shilalkii dhici jiray qaarkood waaba suuleen, sidii dadkii masaajidda albaabkooda loo istaagi jiray oo kale. Waxyaabahan kale marmar waa iska dhacaan, qof human being, qof miino isku xiran shakhsiya ilma dhowrtay Soomaalidu tiraahdaa, laakiin Ilaahan uga xamdi naqaynaa. Hadda nafis fiicanna waa leenahay. Laamaha amniguna waa shaqeeyeen, booliiska iyo nabad sugidda runtii shaqo weyn ay maaragtay nala qabteen, iyaga oo kaashanaya maamulka degmooyinka iyo dadka ku nool gobolka Banaadir. Wada shaqayntii ka soo bilaabatay xuraankii iyo nabad sugiddii oo booliiskii ku timid oo degmooyinkii gaartay oo shacabkii ay la shaqeeyeen iyo muxuu ahay siyaasaddii guud gobolka oo gudoomiye Cumar Oday nagu yahay, intaas oo isbiirsatay yaa keentay. Ilaahay baa mahadleh inaan qabowsano xoogaa oo la nasto.
Waa tahay, taasi waa xaaladda ammaan ee gobolka Banaadir. Dabcan siyaasaddana xilalka aad ku magacaabantay qayb ka tahay. Bal xaaladda siyaasadda waddanka waad og tahay, meel waxa uu taagan yahay madaxdii ugu sareeya waddanka ay khilaaf uu ka dhexeeyo. Bal ugu horreyn xaaladda siyaasadeed ee waddanka sideed u aragtaa iyadan?
Annaga mas-uuliyadda na saaran iyo shaqadana loo igmaday ma ahan federal level maaha. Annaga mas-uuliyaddeena waxay ku siman tahay stateka ama maamulka gobolka Banaadir. Midaas kale dadka Soomaalida yaan ula simannahay, laakiin bacdamaa mushkiladdu ay ka dhacayso ama mararka qaar dhibaatadu ay ka imaan karto Xamar oo dowladdii ay fadhiso, sibaa xoogaa meel ayaan ka soo geli karnaa. Innagu mar kasta waxaan jecelnahay waxa qof kasta oo caqliga uu saaxiibka ah ama qof kasta oo wanaagga raba uu jecel yahay oo ah midnimo iyo heshiis iyo in hore loo socdo.
Waxaad halkan ku qabatay shir jaraa'id oo aad ku sheegtay Inaysan jirin wax ruqsada ama damaanada ama fasaxa oo maamulka gobolka Banaadir uu siiyey ama uu u baxshay in magaalada Muqdisho lagu dhigo dibadbax. Maxaad ku cugsatay?
Sharciyadda aan ku shaqeyno oo midda muxuu ahay gobolka iyo midda federaalka labadaba waxay nafarayaan inayan u ogolaano dadku inay afkaartooda muujiyaan xilli kasta ay doonaan, ama keli keli ha u muujiyaan ama wadar ahaan, wadar guud si guud ha u muujiyaan. Laakiin inaan hawshaas la galo waxaa ka horeysa oo jira tilmaamo iyo habraacyo la rabo marka hore in la maro. Kuwa markii lasoo maro yaa markaa kadib ogolaanshaha la bixiyaa. Ilaa hadda ma jirto cid noo timid, ama qof shaksi ha ahaado ama xisbi ha ahaado ama qolo kale ahaatee, oo na weydiisato ogolaansho ama aan siinay. Meelaha waa ka maqalnay dad adiga hadda i wareysanaya iyo iyagoo amniga u siman tihiin oo leh muxuu ahay waxaan bixinay ogolaansho. Marka waxaan leenahay itaalkaas ma leh iyo sharciyadaas.
Dadka bixiyey maad carbaawi yaa bixishay?
Waxaan kala jeedaa haddana meesha aan ka sheegay in maantay saxaafadda aan ka aragnay nin sheegtay inuu yahay wasiirka amniga oo yidhi waxaan bixinay ogolaansho. Marka horta inaad wax ogolaato ama diido ama lagu weydiiyo oo waxaa ka horeysa horta adigu inaad xalaalaysan tahay. Marka qof isaga luquntiisii lagu murmayo oo sharciyadiisii la isku haysto oo anigoo amnigii gobolkan ugu sarreeya aan ku leeyahay ma aqoonsin, oo boliisku ma aqoonsana, oo nabad sugiddu ma aqoonsana, oo laamaha amnigu ma aqoonsana, oo madaxweynihii amniga waddanka iyo siyaasadda dalka ugu sarreeyay oo taliyihii guud oo ciidamada ahay baa digreeto kasoo warqad ka soo saaray oo yidhi ma aqoonsanin. Waa meesha aan ka leeyahay adiga hadda i wareysanayo iyo isagoo amniga iyo go-aanka gaarisiisa iyo taladiisa waa u simantihiin.
Hadda mar aad su-aal hore ku weydiiyey waxaad ku sheegtay in siyaasadda iyo ammaanka federaalka uu idinka madax bannaan yahay oo gobolka aad qaabilsan tihiin. Haddana waxaad ka hadlaysaa khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee waddanka. Soo lagama yaab soo wasiir maahan uu magacaabay ra'iisul wasaarihii waddanka kuwa go-aanka saxaabay?
Khilaafka aniga kama hadlina, adigaa i weydiiyey, anigana jawaabtii iila muuqatay yaan kaa siiyey.
Markaan ku weydiiyey Laakiin
Aan dhameeyo, ii kaadi wax yar. Arrinta marka meesha aad u socoto waxaa weeye midii horaan u sheegnay oo ahaa is-afgaranwaa ama si waxyaaba un la iskula arki la'yahay. Meeshaas meesha u socoto annaga waxyaabahaas waa waxyaaba federaal sida hore kugu sheegay. Annaga ka state ahaan mas'uuliyadda waxay naga saaran tahay badqabka amni iyo caafimaad ee dadka mas'uuliyadooduna saaran tahay. Waa og tahay shilalkii ugu dambeeyey oo dhacay, inkastoo ayaantan aan ka nasanay, wuxuu ahaa qof shakhsi oo lugeynaya oo uu bam ku xiran yahay. Waxaa og tahay in COVID-19 lagu jiro. Marka dadka waxaan leenahay, sida hore baan u sheegay, albaabka idinkoo heli kara daaqadda ha raadsanina, xaqaad u leedihiin, waa dastuuri, cid dood geli karta ma leh. Cid kastoo xafiiskan noogu timaada shardi la'aanaanu siinaynaa, waxaanu ka eegeynaa keliya shuruudaha markaas u degsan inay soo gudbaan.
Way ma lagu garan karaa, guddoomiye Cali, inaad kasoo horjeedo in aragtidooda ay cabiraan dadka taageersan in la helo ama loo helo cadaalad kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo geeri iyo nolol lagu weysan yahay sida dadka qaar ay qabaan, laakiin nabad sugiddu sheegtay inay dileen Al-Shabaab?
Waxaan u malaynaa inaad faham ka haysan qofka awreyska ka qaadayso.
Waan ka haystaayo.
Aniga ayaa waxaan ahaan jiray maxbuus. Aan ku dhameeyo.
Waxaan rabaa
Aan ku dhameeyo, let me finish. Aniga ayaa waxaan ahaan jiray maxbuus. Aniga ayaa mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan ka shaqayn jiray dadka, inaan community inaan organize gareeyo. Waa garan karaa xorriyad ka qaadista, waa garan karaa in dad isku soo baxaan, waxyaabahaas in la diido xanuunka ay leedahay. Inta anigu aan joogo ama dad ilaa fikrada ay joogaan na ma lagama yaabo qof Xamar jooga ama gobolka Banaadir jooga in loo diido inuu inta soo baxo fikirkiisa muujiya, lagama yaabo. Sababtoo aniga yaaba si personal ah arrintaas igu dhacday oo nin shaksiya oo qol iskaga kay xirtay.
Way waa mahadsan tahay. Taas waa dee waa arrin siyaasadeed waxaad ka hadlayso. Waxa la waayana waa qof u shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaan dareemaya inaysan isku xaalad ahayn. Waxaan rabaa, Ikraan waxay ahayd sargaal ka tirsan nabad sugidda.
Halka lagu waayey ee la sheegay in laga afduubta magaalada Muqdisho, kiiskeed maxaad ka ogtahay aad naga sheegi kartaa?
Waxaan ka ognahay intii laamaha amnigu ay ka sheegeen, waraqaha laga soo saaray. Arrintaasna waxaan rabaa aniga in loo dhaafo sidii madaxweynuhu guddiga u saaray inay war ka keenaan. Yaan qabaa halkaas in loo daayo.
Laamaha ammaanku waxay sheegeen in magaalada Muqdisho laga afduubtay Ikraan. Sidee Muqdisho looga afduuban karaa Ikraan?
Laamaha Muqdisho dadaaba lagu dilaa, afduubaa ka hadlaysaa.
Laakiin qof nool inta la afduubto.
Muqdisho 700 Aan ku dhameeyo. Muqdisho 700 oo qof yaa hal maalin ku dhimato, cadow naga dilay. Haddana arrintaas aniga ma rabo inaan si gudaha usii galo, laakiin waxaan rabaa inaan ku simo arrintaas intii laamaha amnigu ka sheegeen, madaxweynuhuna warqadda ku soo saaray oo ah in hay'adaha ku shaqada leh baaritaankeeda loo daayo.
Way.
Wixii halkaas ka soo baxa yaan annaga ku shaqaynaynaa. Ka gobol Banaadir ahaan annaga muxuu ahaa, annaga waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay dadka aan u dhaarannay oo gobolkan Banaadir. Subaxii qofka subaxii gobolka Banaadir ka soo kaca amnigiisa yaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Ma rabno qofna inuu naga dhibaatoobo. Marka waa sidaas. Arrintaasna waxaan rajeynayaa inay si fiican ku dhamaato. Waxaan rabaa anoo arrintaas ka faa'iidaysanaya inaan idhaahdo waxaan arkay in la rabo in la siyaasadeeyo arrimaha noocaasa. Qof Soomaaliyeed oo haweena dhiiggeeda in la siyaasadeeyo nasabnimo maaha.
Yaa siyaasadeynaya?
Aan ku dhameeyo. Waa ogtahay cid siyaasadeynaysa. Waxaa ka mid ah hadda inuu qof shaksi oo caadi ah oo Soomaali ah oo gurigiisa ka soo kacay intuu idaacada u yeerto u yidhaahdo ogolaanshaan bixiyey, adigan ku weydiinaya maanay siyaasad ahayn. Qof aan la arag amniga Soomaaliya meeluu ka soo galo oo adigana hadda suxufiga ah ee hor fadhiya amniga kaala mid ah, inuu dee yidhahdo taasoo kalaa ka mid ah. Waxaan qabaa marka wixii siyaasada oo federaalkana inagu federaalkan uga dambeynaa, wixii stateka ahna mas-uuliyadoodana saaran, inaga ruuxeena kala sarreyna. Waxaa nagu sarreeya guddoomiye gobol, inaga ku-xigeenadeennana kaalayaalan isaga u nahay.
Wasiirka amniga ee hadda aad soo qad hadalkiisa waxaa magacaabay ra'iisul wasaarihii dalka oo digreeto madaxweyne haysto lagu magacaabay, baarlamankuna ansixiyey. Khilaafka taagan iyo magacaabistanna waxay la xiriirtaa wax u dhexeeya madaxda ugu sareeya waddanka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Adigu waxaad qaabilsantahay gobolka Banaadir, miyaanay ahayn inaad door dhexdhexaadnimo ah ama wadahadala ama isku soo jiida oo sidii xaqa lagu toosi lahaa inaad ka qaadato miyaysan ahayn intaad dhihi lahayd waa diidani, waa kasoo horjeedaa?
Anigu waxaan sheegayaa anaga aqaana, adigu inaa ii yeeriso maaha.
Ma kuu yeerinaya, aragti baan kuu sheegaya kolley.
Umana intaa faham iga haysatana qof wax loo yeeri karo laiguma yaqaano.
Haddana wax kuma yeerin.
Waxaan rabaa aan dhameeyo, ha degdegin, su'aal ay weydiisay.
Laakiin waxaan rabaa guddoomiye,
Waxa aan ku dhameeyo, jaqjaq lama rabo. Waxaan rabaa waa waraysi, su'aal ay weydiisay ee si space aan kaga jawaabo. Waxaa la rabaa haddii sida aa sheegtay baarlamaanku ansixiyey, wasiirkaas waa sharci. Adiga aan dib kugu celiya marka, baarlamaanku ma ansixiyey? Waa maya, ma ansixin.
inta uma imaan guddoomiye mahadsan.
Baarlamaanku warqad iyuu soo saaray uu leeyahay wasiirkaasu waa sharci darro, lamana marsiin habraacii baarlamaanka ee wasiirada u yaallay. Marka adigoo suxufi ah inaad ka warqabin wixii ka socday baarlamaankii iyo wasaaradii waa nasiib darro.
Baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa waqtigiisa ma dhicin guddoomiye.
Hadduu dhacay ra'iisul wasaarahana awooddiisii waa la dhimay waana la hakiyey.
Waay, waa kusoo gabagabeynaa, qaybii dambe soo gaarnay. Guddoomiye, waxaad aad u isticmaashaa baraha bulshada oo aad xaaladaha waddanka siyaasadda aad ku falanqaysaa. 12-kii Sebtembar waxaad barta Facebook aad ku leedahay aad ku qortay in madaxdu marka ay safraan dibadda ay aadaan soo laabadka dhibaatooyin laga dhaxlay ay jiraan, tusaale oo kale in amnigii, siyaasaddii, arrimaha dibadda iyo waxyaaba badan isku khasmaan iyadoo shirqool dibadeed uu jiro. Qofka dibadda aaday aad sheegaysa yuu ahaa?
Waa fahma wax raadinayso, waana warka aad sheegaysidna qof kale ma qorine, waa aniga qofka qoray. Waxa aan ka hadlayana waa taariikh. Taariikhda yaa waxayna baraysaa hadda maanta oo halkan aan fadhino waxay ku aadan tahay 10 sano ka hor maalintii ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu iscasilay. Laga bilaabo maalintaas ama ka sii horba dowladii ka sii horreeyey, mar kasta buuqu wuu iska imaan jiray, wuxuuna ku soo aadi jiray mararka safaradu yay yimaadaan. Marka nin abwaan ahaa ayaa laga sheegay murti nimaan da'deeda gaarin iyo ducafaha u sheegin. Fariintaas meeshii anigoo aan ula jeeday, ciddii garatayna Ilaahay garashadeeda siiye ha u siyaadiyo, ciddii aan garanna Ilaahay ha gaarsiiyo.
Maya, waxaan dareemayaa guddoomiye inaad wareysi igula xifaaltamayso. Dabcan waxaan ula jeedaa Dee su-aal baan ku weydiiyeen, waxaan rabaa si bulshada toosan aad uga jawaabto. Dabcan dee su-aalihii waxay noqotay in ana adiga xifaltamayno ama aan isku adkaynayno. Waxaan rabaa si maldahan bulshada inaad u sheegto waxaad ula jeedo qoraalkaas ama aad tirahdo ka gaabsaday.
Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn inaadan kamid ahayn dadka suxufiyiinta ku xanaajiyaan.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabgeynaa qaybad baan soo gaarnay. Saaka wareysi aad bixiso waxaad ku sheegtay in farxad, dabaaldeg iyo mashxaradeen in la dhiga ay mudan tahay imaanshaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxay kaga duwan tahay in taliyihii hore ee nabad sugidda, haatan la taliyaha amniga qaranka, inuu yimaado magaalada Muqdisho waxa mashxarad lagu dhigayo oo ku jiro oo fahamka guud ee bulshada ay ka haystaan oo ay tahay maxay tahay?
Kursigan aniga aan fadhiisto waa amniga iyo siyaasadda. Qof kasta oo arrintaas iyada aan nagala shaqeeya oo shaqo fiican nagala qabta wuxuu naga mudan yahay inaan sharafno, wuxuu naga mudan yahay inaan weyneyno, wuxuu naga mudan yahay inaan u mahadnaqno. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida aad sheegtay, wuxuu ahaa taliyihii hore nabsugidda, haddana wuxuu u dallacay kor iyo amniga qaranka. Muddadii uu xafiiska joogay aniguna aan joogay, wuxuu nala qabtay shaqo ay tahay bacdallah inaan isaga uga mahadnaqno. Shaqo fiican oo la yaqaano oo dadku ay nabad ku nasteen iyuu runtii nala qabtay. Qof aan bini aadamka u mahadnaqina Ilaahay uma mahad celiyo. Marka waxaan uga mahad celinaynay inuu muxuu ahaa shaqo fiican nala qabtay. Waana run oo maalin weyn oo aada u weyn oo weyn oo aada u weyn way ahayd maanta.
Waa ku adkaysa weli.
Aniga waxaa lagu yaqaanaa qof mabdac iyo mowqifka ku adkaysta.
Waa tahay. Weli daawadayaal waxaad la socotaan wareysiga aan la yeelanayno gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere. Gudoomiye, weli waxaa ku jirnaa wararka la xiriira khilaafka. Dabcan hadda waxaa khilaaf u dhexeeya madaxda ugu sareeya waddanka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Bal idinku waxaa lagugu xantaa, gaar ahaan adiga, inaad xiriir toos la leedahay madaxweynaha ee aadna ay isugu dhow yihiin. Waa sidee waqtigan xiriirka la dhexeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble?
Xiriirka nagala dhexeeya ra'iisul wasaaraha uu fiican yahay. Waa xiriir ku qotoma shaqo. Ra'iisul wasaaruhu dee waa ra'iisul wasaarihii dalka, madaxweynaha ayaa soo magacaabay, innagana madax yuu noo yahay. Waa la shaqeynaa, awaamiirtiisaan ku shaqeynaa, talooyinkiisa yaanu ku shaqeynaa. Waxyaabaha qaar aan qabanayno oo annaga naga weyn waa la xiriirnaa oo ciidan aan weydiisanaa. Aadna waa u ixtiraamnaa runtii. Waana aniga nin walaalkay oo kursi uu ku fadhiyo si gaara yo aniga iigu matalaa oo ku qasbanahay, waa meesha aan tufta ka qaadan lahaa. Waana ixtiraamnaa runtii, laakiin ixtiraamka yaa wuxuu yahay, ixtiraamka wuxuu ka soo bilowdaa kor, wuxuu ka soo bilowdaa xafiisyada ugu sarreeya. Ra'iisul wasaaraha oo madaxweynaha ixtiraama, wasiirada oo ra'iisul wasaaraha ixtiraama, annaga ku-xigeenadeena oo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ixtiraamna, guddoomiyaasha degmooyinka oo innagana ixtiraama. Saasuu kor uga soo bilowdaa ilaa iyo daadega mara, saasuu hoos ugu daadegaa. Marka waxaan rajaynayaa in ra'iisul wasaaruhuna sida uu jeclaan lahaa inaan u ixtiraamno oo dhegaheennu iyo maqalkeennu ugu furmaan, inaan isagana sidaas si lamid ah ay waajib ku tahay inuu fahamsan yahay ayaan rajaynayaa. Waa aad iyo aad umahadsantah.
Ma isku aragtaa guddoomiye, dadka qaar waxay ku arkaan ee baraha bulshada isticmaalo inaad maalmaha noqotay afhayeenka madaxtooyada ama wariyaha madaxtooyada? Tusaale, waxay leeyihiin war walba oo kasoo baxa madaxtooyada qofka ugu horeeya soo daawaca ama sheega ama ku xifaaltama ama dad kale wax oga sheego waa Cali. Marka ma la oran kara guddoomiye Cali waa uu ka tallaabay siyaasaddii amniga, waxa u dalaacay warinimo, saxafinimo?
Madaxtooyadu waxay ku taalaa gobolka Banaadir, anagana waxaan madax ka ahay amniga gobolka Banaadir iyo siyaasadda. Wax kastoo aan u arka inay danta ku jirto gobolka Banaadirna waan ka shaqeynaa hadii la yidhaahdo.
Marka waxaa leedahay weriye ma noqonaya, waxaa weriye guddoomiye.
Mahadsantahay, igama xanaaji kartid.